Ati dubbatu wariyaa. Dubis.
Nimanka waxaa tahdaa laamiga maxaad uga baydhay ku
Suni ha degdegina nabi horta maxaa la degdegaysaa? Mustafa Mustafa maal loo godha?
Waa basaasku soo dirsadeen Somalilantiyo caawa lagu qabtay jiidda hore ciidamada difaaca SSC oo jeeda.
Saddex waxaa lagu qabtay saldhigga hore ee dul saaran Oog, halka labada kalena lagu qabtay Balli Cumar. Tiradooduna waxa ay gaaraysaa ilaa shan bashaas, kuwaas oo bacaha ay uga buuxaan miinooyinka loo dhiga taangiga iyo sidoo kale beebeeyaasha iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa ee markaasi ay isticmaalaan ragga ismiidaamiyayaasha ah. Basaasiintan ayaa hordhac u ah ama sahan u ah weerar ama guluf ballaaran oo laga digayay maalmahanba, kuwaas oo maleeshiyaadkii jabay ee argagixisada ahaa ee beesha Iidoor ay ka soo qaadayaan saldhigyada Oog iyo sidoo kale markaasi Maygaagle ama Qori Lugud. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta maxaabiista iyo ciidanka difaaca SSC oo xilligan gacanta ku haya, tiradooda oo shan gaaraysa iyo sidoo kale markaasi muuqaaladooda oo ay ka muuqato cabsi iyo walwal badan xilli loo soo qaaday magaalada Laascaanood oo ay waraysiyo ku bixin doonaan. Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan, siina sheergareeya, laygareeya, Darwiish TV na subscribe saarta. Halkan waxaad daqiiqad kasta ka heli doontaan xog walba oo markaasi soo dhacda. Dhammaantiin si sheergareeya, aad ayaad u mahadsantihiin. Maalmahanba maleeshiyaadka argagixisada ah ee beesha Iidoor ee lagu jabiyey dagaalkii 25-kii Agoosta waxa ay ku jireen abaabul qabiil, iyagoo markaasina isaga habar wacday goob kasta. Waxa ay keeneen hub iyo saanad ciidan oo ay ku taamayeen, iyagoo markaasina qorsheynaya inay weeraro ballaaran ka soo qaadaan jiidaha Oog iyo sidoo kale Qorilugud oo xilligan ay markaasi dul fadhiyaan ciidamada geesiyaasha ah ee SSC. Maleeshiyaadka Habar Jeclo beel ahaan ayaa waxa ay soo direen basaasiin kor u dhaafaysa dhowr iyo toban xubnood, kuwaana ay sirdoonka ciidamada SSC weli ku guda jiraan, xilli ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC ay gacanta ku dhigeen shan ka mid a. Laba meel ayay ka qabteen, halka saddexda kale oo muuqaalkan aad ku daawan doontaan laga qabtay eeriyada Oog, iyadoo markaasina ay wateen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale markaasi shirqoollo halis ah oo ay u maleegayaan ciidamada SSC ee geeshiyaasha ah. Beesha Isaaq ayaa laga digaya weeraro halis ah oo ay soo qaadayaan isbuucyadan iyo sidoo kale guud ahaanba maalmahanba, iyadoo saraakiisha ciidamada SSC ee ku sugan furimaha dagaalka ay shacabka magaalada Laascaanood iyo Buuhoodleba ugu baaqeen in dagaal loo diyaar garoobo oo cisbitaalada la diyaariyo, xilli Oog iyo Qorilugudna la keenay ilaa iyo dhowr iyo toban ambalaas, kuwaasoo ay doonayaan in dhaawacyadooda iyo meydadkooda ay ku qaataan xilli ay qorsheynayaan weerar iyo guruf ballaaran. Haddaba waa kana maxaabiistii la qabtay ee daawasho wacan.
Ati dubbatu wariyaa. Dubis.
Nimanka waxaa tahdaa laamiga maxaad uga baydhay ku
Suni ha degdegina nabi horta maxaa la degdegaysaa? Mustafa Mustafa maal loo godha?
Waa basaasku soo dirsadeen Somalilantiyo caawa lagu qabtay jiidda hore ciidamada difaaca SSC oo jeedaan.
Meeru me walika ma walika meeru.
Waa saddex Oromo ah oo indho hore ay soo dirsadeen.
Ne bas. Maal dhufte dhaaf nama sira fudhatu. Namu sira fudhatu bas.
Kaada intuu leegyahay kaada kaa.
Bas. Atis bas. Nama hagam deemu jirta nama? Eh? Dhiisi gara nama hagam yaa jirta? Warwani nama nagaa mustaan nimi hore nama siriya Ilaahay yaqaan.
Qorshaha jabhadda Abaarsalan ayaa la sii ogaa, iyaga oo markaasina sirdoonka ciidamada SSC uu hogaaminaya taliya Cabdi Madoobaba ay dhaqdhaqaaqyadaasi la socdeen, iyaga oo markaasina shacabka dowladda SSC ugu baaqay inay diyaar ahaadaan xilli walbana lagu soo maqan yahay. Maleeshiyaadkii jabay ee SNM ee argagixisada ahaa ama Abaarsalan ayaa weli waxa ay qaadan la'yihiin guuldaradii ka soo gaaray Dagaaladii qaraaraa ee ay ku soo qaadeen gobolka Sool iyo sidii loo jebiyey ama cadowga markaasi cagta loo mariyey, iyaga oo markaasina naf biday faalalooyo iyo sidoo oo kale sixiroolayaal Oromo ah oo ay kasoo dejiyeen magaalada Hargeysa. Waxaana sixiroolayaashaasi sida uu inoo xaqiijiyey sargaal lagu magacaabo Mustafa Axmed Kabcade oo ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee Somaliland, kaas oo kasoo jeeda beesha Garxajis, gaar ahaan beesha Ciidagale. Waxa uu noo xaqiijiyey in markaasi saraakiishaas iyo sidoo kale raggaasiba ama sixiroolayaashaasiba ay markaasi sixreen nin dhulbahanta ah oo ka tirsan ama daacad u ah nidaamka dhiigyacaabka ee SNM, ninkaas oo loo malaynayo inuu yahay Saleebaan Yuusuf Koore, kaas oo ay sheegeen inuu sixirfuriye u noqon doono, markaasina uu qeyb ka qaadan doono gulufka ka dhanka ah ee jabhadda argagixisada ah ee Abaarsaland ay doonayaan inay soo qaadaan maalmaha inagu soo wajahaan. Haddaba raggaas oo fariintan markaasi looga soo digay ayaa culimmada SSC waxaa loogu baaqay inay tagaan furimaha dagaalka, iyagoo markaasina quraan akhris u sameeyey ciidamada SSC ee geesiyaasha ah, taas oo keentay in dhagar walbo ay soo maleegaan la fashiliyo. Sixiroolayaashaasi intii ay ku sugnaayeen Hargeysa waxaa lasoo qaaday ilaa iyo dhowr weerar oo kala duwan, kuwaas oo jabhadda argagixisada ah ee SNM markaasi cagta lagu mariyey, hub iyo saanad ciidanna markaasi looga qaniimaystay ama looga beelaqaystay. Waxaana ugu dambeeyey dagaaladii Buqdharkayn, Meygaagle iyo Qorlugud, kuwaas oo si xun loogu jabiyey, sidoo kalena gaadiid iyo maxaabiis fara badan gacanta looga dhigay, taas oo sii xaqiijinaysa guusha ciidamada geesiyaasha ah ee SSC ay xilli walba ka gaari karaan furimaha dagaalka haddii la isku dayo in weeraro gaadmo ah ama qorshaysan lagu soo qaado, sidoo kalena markaasi ay argagixisada SNM ay weeraro halis ah ama markaasi ay ku soo qaadaan, taas oo meesha ka saari doonta guluf walba iyo dagaal walba oo ay soo qaadaan, cadowgana markaasi lagu jebin doono oo cagta lagu marin doono. Haddaba daawada, maxay tahay fariinta aad u diraysid dadka deegaanada SSC oo xilligana dagaalkii ugu cuslaa kula jira maleeshiyaadka argagixisada ee SNM, xilli galabta Ismaaciil Juudaan, Xasan Garguurte iyo sidoo kale tiimkii Irir Samaalaha markaasi ay weeraro khalis ah markaasi kusoo qaadeen, markaasina ay u saxiixeen Somalilandta argagixisada ah hub iyo zaanad ciidan? Qorshaha SSC ayaa waxa uu maraykan yahay isku tashi bulsho oo cadowga markaasi lagaga hortagayo, sidoo kalena cadowga markaasi cagta lagu marinayo, maadaama xilligan cadowgu meel walba isaga habar wacanayo, sidoo kalena ay qorsheynayaan dhagar walba oo ay ciidamada SSC ee ku sugan furimaha dagaalka ay ku jabin doonaan. Haddaba maxay tahay fariinta aad ciidanka SSC aad la wadaagi doontid xilli inaguna aynu baahin doono? Ciidamada SSC uu hogaaminayo taliya Cabdi Madoobe ayaa daqiiqad kasta waxa ay markaasi diyaar u yihiin, sidoo kalena markaasi ay cagta ku marin doonaan cadowga markaasi iyaga oo jebin doona, sidoo kalena go'aansaday in ay weerarada cadowga Somaliland ee argagixisada ah ay soo qaadayaan ama maleegayaan ay ka dhiiranaadaan, iyadoo oo markaasina ciidanka Cabdimadoobe ay yihiin kuwa si walba u taagan, sidoo kalena jabhadda argagixisada ah ee SNM cagta ku marin doonta dharbaaxa culus.